Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa maanta daafuray wejigii labaad ee mashruuc isugu jira biyo xireen iyo buundooyin laga hirgelinayo Beledweyne, kaasoo ay ku deeqday dowladda Sacuudi Carabiya si fatahaadaha soo noqnoqday looga weeciyo bulshada Beledweyne oo sanadadii lasoo dhaafay la daalaadhacayay fatahaado saameyn kala gedisan u geystay bulshada Beledweyne. Maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhuubo Dhicisow, gudoomiye xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Abuukar Cabdilaahi Maadey oo ay weheliyaan kambaniyaasha mashruuca fulinaya iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda Sacuudi Carabiya ka socota ee mashruucaasi bixinaysa ama ku deeqday ayaa dhammaantood goobta ka hadlay. Waxayna sheegeen in mashruucan haddii uu hirgalo dadka reer Beledweyne wax badan ay iska bedeli doonaan cabsidii iyo sidoo kale barakicii dhanka fatahaada ee dadkan ay la daalaadhacayeen.
Ballaaran waxaa nagu soo kordhay, hadduu Ilaah yidhaahdo, in meesha hadda aan taagannahay ee Waraaboole laga fulin doono buundo 40 mitra oo shub ah oona ka sarreyso levelka hadda ay buundadan ku fadhisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyo dhinaca kale Gambarlaaw ay ku dhammaato oo iyadana laga fulin doono, insha Allah, buundo shub ah oo 20 mitir ah, aadna u korayso, oo ay biyahana si hufanna ay u geli karaan, si hufanna ay xag ugu bixi karaan. Marka insha Allahu waqtiyada soo socdo hadda biyahana na celinaa maahane, already raabidada way ogolaatay in shaqadan la qabta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka si dhaqsaha badan waa ka howlgelaynaa. Buundo lagu farxo oo lagu kalsoon yahay oo shub ah waa laga howlgelinaa, hadduu Ilaah idinkiisa.
Keligii Waraabaale. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta nala joogta oo aan isleeyahay mashaariicdii ugu muhiimsaneed ayay ka wadaan magaalada Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan taaganahay keligii Waraabaale. Waa ujeediin dhammaantiin inuu u baahan yahay buundo. Biyaha meeshaan hadda maraa iyadoo aan weli roobka da'ina waxay calaamadu tahay hadduu roobka da'o inay kasii weynaan doonaan biyaha. Marka insha Allah waxay u baahan tahay magaalada Beledweyne howlo fara badan oo ay ka mid tahay ilaa iyo saddex buundo: Gambarlaawe, Waraabaale iyo mid kaloo ayadana aan tegi doono insha Allah. Waxaa kaloo jiro meelihii loogu talagalay biyaha inay magaalada gudaheeda xilli roobaadka ay ka bixiyaan, ilihii webiga ku shubi jiray, ayagana waa xiran yihiin oo waa drainagekii biyaha magaalada ka saari jiray. Waxaa kaloon u hamuun qabnaa oo aan aad ugu baahannahay ka dowlad hoose ahaan qalabkii nadaafadda ama sanitationka, sida baalooyinkii, sida maxaa la in loo dhiso qashinka magaalada meel inta la geeyo lagu gubo. Waxaan diyaarunahay inaan dhulkii bixino, laakiin waxaan maaragtay idinka codsanayna inaad naga caawisaan qalabka masembiya looga saaro ciidoo kaleeto webiga ama qashin saarka ah ama baalooyinka waaweyn iyo wax lamid ah.
Insha Allahu innaga waxaan rabnaa ninkii oo maaragtay 1 mitir noo qodaya, insha Allah aad baan usoo dhaweynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaan kalena ma aha keliga, muxuu ahaa isheeg, waa weyn yahay, 2 kilomitr, 2 kilomitr iyo bar inuu yahan jeclahay. Haddana sidaan qiyaasaa 2 kiilaa maxay ahayd la sameeyey, laba shan shan waa shan shan inuu yahay, 5 kilomitr inuu yahan jeclahay. Laba iyo bar waa la sameeyey, laba iyo barna way dhiman tahay. Marka shaqo culus waaye, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka hore waxaan u mahad celinaa hay'addan ka socota Sacuudiga iyo injineerada dhammaan nala jooga ee goobtan. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin shaqada qurxanood hadda magaalada ka soo qabateen iyo midda hadda aad maaragtay kormeer aan maanta wada kormeer haynood rabtiin inaad wax ka qabatiin dhibaatada ka taagan. Hadda waxaan joognaa keligii Waraaboolo, sidoo kale Gambarlaabo. Waxaa isku xira saa la socotiinba waadigan weyn oo maaragtay dhulbeereed iska noqday oo waqti fog wax ka qabta laheen markii laga reebo guddigii fatahaadaha wax yaroo ayaan hore ay ka carro bixiyeen. Carradina hadda waa noqotaba inteeda badan waa duu haysaa, mar labaad dibay ugu noqon haysaa. Marka waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin, annagana waa idin garab taagnahay ka maamul ahaan. Inaad intaan iyo ka badan aad sii qabatiin waa rajayna hadduu Ilaahay yidhaah. 100% waxaan idin leeyahay soo dhowaada injineerada isku xilqaamay ama maaragtay ka shaqaynu haye iyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay aadaad u mahadsantihiin.
نحمد الله ونشكره أن نقف اليوم على هذا المشروع الرائع لأهالي بلدوين، ومشروع كان يعتبر مصيري بالنسبة لهذه المدينة. حقيقة إخوانكم في رابطة العالم الإسلامي توجههم الجديد برعاية معالي أمين عام الرابطة فضيلة الدكتور محمد بن عبد الكريم العيسى، وكذلك معالي الأستاذ عبد الرحمن المطر الوكيل التنفيذي لرابطة العالم الإسلامي، توجههم في المشاريع المستدامة التي تخدم إخواننا في كل مكان بإذن الله تعالى، ويكون أثرها مستدام لهم. حقيقة وقفوا على الكارثة التي كانت تحدث من قبل، الفيضانات الموسمية سنويا أو موسميا، وإخواننا يهجرون من منازلهم ويذهبون إلى الجبال ويعانون الكثير، فوقفوا على هذا جزاهم الله خير، ووجهوا بتنفيذ هذا المشروع الذي تم دراسته بشكل جيد، وتم إعادة بفضل الله عز وجل إعادة تأهيل هذه القناة بمشاركة الأهالي. جزاهم الله خير، جزاك الله خير كل من ساهم في هذا. وأيضا الرابطة تكفلت بجميع مكونات المشروع، القناة الشرقية، القناة الغربية، الحاجز الجداري على النهر، الدايكات الموجودة في الجهة الشمالية لمدينة بلدوين. وحقيقة نقدم نحن كذلك الشكر لإخواننا أولا في الجانب الحكومي الذين سهلوا.
Maxamed Ibraahim Siye, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.